Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa afarta cunto ee haweenaydu haddii uurka oo bilow ay isticmaasho ilmaha soo ridi kara ama keeni kara xaaladda dhiciska. Afartan cunto waa mid loo baahan yahay haweenayda in laga fogeeyo inta uurka ay leedahay oo dhan, gaar ahaan weliba usbuucyada hore. Usbuucyada hore in laga fogeeyo haweenayda, dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan inta uurka ay leedahay oo dhan in afartan cunto laga fogeeyo aad bay muhiim u tahay. Weliba xilli hore in la siiyo iyadoo uurkuu bilow yahayna waabay khatar badantao, xilligaa in laga sii fogeeyana waa sii muhiim. Aynu u nimaadna marka koowaad waa qudaarta la yidhaahdo babayga. Babayga noociisa qeedhinka ama markaas aan si fiican u bislaanin, haddii haweenaydu ay cunto xilliga uurkeedu uu bilowga yahay, waxay babaygaas uu keeni karaa ilmaha uurjiifka ama uurjiifka inuu dabadda uga soo tuuro, sababtoo ah waxa uu leeyahay maadooyin keeni kara makaanku inuu deg deg isku ururiyo ama uu isku giijiyo oo uu ilmaha dabadda iskaga soo tuuro ama uurjiifka dabadda uu iskaga soo tuuro. Waa haddii aada isticmaasho babayga guud ahaan, gaar ahaan marka aanu si fiican u bislaanin. Iska ilaali, xaaladaas way khatar badan tahay oo xilliga uurku uu bilowga yahay dhicis buu kugu sababi karaa iyo ilmuhu inuu soo dhaco ama uurjiifku inuu soo dhaco. Cuntada labaad waa malabka qeedhinka. Isaguna malabka qeedhinka ee culus isna uurka bilowga haddii aada isticmaasho waxa uu si fudud u sababi karaa in uurjiifkaasi uu dabadda uga soo baxo oo uu soo daato ama uu markaa soo noqdo. Malabka inta badan bulshadeenu way ku baraarugsantahay oo haweenka waa laga ilaaliyaa, oo malabka qeydhinka xilliga uurkooda uu bilowgayo waa laga ilaaliyaa, laakiin xataa intay uurka leedahay oo dhan malabka qeydhinka ama tooska usoo go-a ee shinnidu waa ay samaysay, haweenaydu haddii ay si toosa u isticmaasho ilmaha way soo ridaa ee ka taxadaro, iska ilaali. Cuntada saddexaad waa ukunta qeydhinka. Iyaduna ukunta ama beedka qeydhinka inaad isticmaasho, weliba ukunta hadday noqoto ta dabeeciga iyo tan bacrimiska, labada ta doontaba ha ahaatee, labaduba waa riski. Ta dabeeciga ah ee caadiga u timaada iyo tan bacrimiska labaduba riski bay ku yihiin uurku xilliga uu bilowga yahay, ilaa haweenaydu intay uurka leedahay ugxan qeydhina oo aan dab la gelin oo aan wax kale lagu samayn inay isticmaasho. Xataa dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii xataa dab lagu sameeyo waa in weli safetygeedu layskuma hadlayn karo, oo xilliga intay uurka leedahay oo dhan haweeneyda waa laga ilaalinayaa. Cuntada afraad ee uguna dambaysa muuqaalkeena aynu kusoo gunaanadaynaa waxa weeyaan hilibka isaguna si fiican aan loo samayn. Hilibku ha ahaado ka gaduudan iyo ka badda laga helay ee cad, labada ku doonaba ha ahaada, yacni kalluumyada iyo hilibka gaduudan ee meersiyada xoolaha aynu dhaqano laga helay sida geela, looda iyo adhiga. Kuwa haddii aan si fiican loo bislayn, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii aan si wanaagsan loo bislayn waxay ku keentaa haweeneyda in dhicis ay horseeto. Waa hilibka aan si fiican loo bislayn. Hilibkaasi ha ahaado kan xoolaha aynu isticmaalno iyo kan kale ee badda ee kalluunka isna la isticmaalo, labada ku doonaba ha ahaadee, haddii aan si wanaagsan loo bislayn waa xaalad kugu keeni karta in markaas dhicis ay sababto, ay sababaan hilbahaasna. Intaasaan ku soo ururinaya afartaa cunto ee haweeneyda ku sababi kara xilliga uurku bilowga uu yahay, inta haweeneyda uurka leedahay oo dhanna laga fogaanayo ayaan kusoo koobayaa. Fadlan muuqaalka haddii aad wax ka faa'iiday bulshadeena kalena sii wadaagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.